Waxaa jira eedeymo laga soo jeediyey meediyaha ama warbaahinta Hindiya, taasoo ah in Doctor Zakir Naik uu liidayo waxyaabahay aaminsan yihiin muslimiinta ama Islaamku waxa uu aaminsan yahay. Waan ogahay way jiraan kooxa ka mid ah mujtamaca muslimiinta kuwaas oo iga soo horgeysanaya, waayo anigu waqtiyada aan jawaabaha bixinayo waxaan siiyaa jawaabo ka imaanaya dhanka Qur-aanka Kariimka ama sunnada Islaamka oo keliya, sunnada Nebiga sala Allahu aleyhi wasalam. Ma bixiyo jawaab ku salaysan koox gooni ah. Nasiib darrana mujtamaca muslimiintu way kala duwan yihiin, waxaana jira kooxo badan oo kala duwan oo ku nool Hindiya. Qur-aanku wuxuu ku sheegayaa Suuratu Aali Cimraan aayadda 103aad: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xarigiisa qabsada iyo sunnada rasuulka qabsada, hana kala tagtegina oo ha kala noqonina kooxo kooxo. Kooxaha in la sameeyo waa xaaraam Islaamka dhexdiisa. Suuratul Ancaam Ilahay wuxuu ku leeyahay aayadda 159aad: "Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay." Kuwa diintooda kala qayqaybiyey oo kooxa noqday, adigu waxba uguma oolid. Haddaba kooxaysigu waa xaaraam. Haddii qof i weydiiyo anigu yaan ahay, anigu waxaan ku dhahay waxaan ahay muslim. Anigu kama mid ihi koox. Anigu waxaan ka mid ahay kooxda boqorkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana raacsanahay Qur-aanka iyo wuxuu ina baray rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waan ogahay inay jiraan fakar ahaan in la kala duwan yahay, goobaha qaar in lagu kala duwan yahay, taas waan ogahay. Ra'yi ahaanna way jiri kartaa in la kala duwanaado. Markay sidaas tahayna, aniga jawaabta waxaan bixinaya midkaan aaminsanahay inuu yahay mid saxa. Tusaale, markii la weydiiyo haweeneydu inay madaxeeda daboosho waajib miyaa, ma aaminsan tahay? Waxaanan ogahay in mawaadiic fara badan ay uga hadleen muslimiinta ayna jirto fakaro kala duwan ay leeyihiin culammada muslimiinta. Waxayna leeyihiin badankooda inay waajib tahay inay gabadhu xijaab gashato, sida Sheekh Naasir Diin Al Albani oo kale. Kuwa aaminsan in haweeneydu xijaab gashato inaysan waajib ahayn waa ra'yi kale oo ka duwan Islaamka. Islaamku wuu ballaaran yahay, dadkoo dhanna fakaro kala duwan ayay ku nool yihiin, laakiin Qur-aanka iyo xadiiska markaan soo daliishado ayaa iga dhigaysa inaan aamino inay waajib tahay middaasi. Tusaale, waxaa fakaro kala duwan laga qabaa in haweeneyda hama saddex dalqad lagu furi karo iyo inay kala goonigooni tahay. Qaar ayaa qaba in haddaad tiraado saddex dalqaan kugu furay ay saddexdii dalqad dhammaatay. Culammada qaarna waxay qabaan in fadhi kastaaba uu leeyahay hal furin oo keliya, ama saddex dheh ama hal dheh. Aniguna waxaan qaatay ra'yiga ah in halkii fadhiba uu yahay hal dalqa oo keliyata, inkastay badan yihiin culammada dhehaysa haddii la dhaho saddex ayaa iga furan tahay in ay badan yihiin, haddana anigu kuwaas kumaana raacin ra'yigaas. Haddaba ma aha in intaas keliyata laigu qaado aniga cadowtinimo. Waxaa jira kooxo kala duwan. Anigu waxaa jira kooxo aanan ku waafaqsanayn ra'yigooda, laakiin weligay maysan dhicin in koox aan eedeeyey ama aan iyaga ka soo horjeestay, welibana si calan ah oo muuqata. Kama helaysid anaga qanaadkeena ama janaladeenna aan ku leenahay goobaha kala duwan ama TV-geena anigoo koox eedeynaya ama ka soo horjeysanaya. Waxaana ka codsanayaa muslimiinta iyo jamaacaadka kala duwan in loo soo laabto aayadda Alla uu Qur-aanka ku leeyahay, Suurata Cimraan aayadda 103aad: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xarigiisa qabsada, hana kala tegina. Ilaahay xarigiisa waa Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista saxiixa ah. Dhammaanteen aan ku midowno aasaaska Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista saxiixa ah. Tani waa eedeemo ay soo jeediyeen warbaahinta Hindiya. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, muslimiinta kooxahooda kala duwan way midoobeen, wayna ka soo horjeesteen ra'yiga ama eedeymihii ay soo jeediyeen warbaahinta Hindiya. Taasna waxay caddeynaysaa in muslimiintu ay yihiin kuwa midaysan oo ka soo horjeesanaya warbaahinta iyo beenta ay sheegayaan ee warbaahinta Hindiya. Waxaana u mahad celinayaa muslim walba oo meel iska dhigay khilaafka una soo jeestay midnimada, xaqana taageeraya. Waayo anaga hadafkeena asaasiga waxa uu yahay inaan isgarabsanno oo aan faafinno diinka uu la yimaada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, dadkana aan barno Islaamku waxa uu yahay. Muslimiinta Hindiya iyo muslimiinta adduunka oo dhan oo ay taageeray waan u mahad celinayaa dhammaantood.